Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa saabuun kareem ah oo laga sameynayo quse amaba qasil oo jirka iyo wejiga intaba dhalo kaaga dhigayo. Waa haddii aad daa'imatid, haddii aad jeceshahay quruxdaada in aad mar walbo gacanta ku haysatid alaabtan baroobee. Daawo videogana bilaaw ilaa iyo dhammaad sidaad u aragtid. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda qaaliga, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa saabuun kareem ah oo aan ka sameyneyno quse, insha Allah. Saabuuntan runtii jirka aada iyo aad ayay u nuurisaa, sidoo kaleetana jirka iyo wejigaba waad u isticmaali kartaa. Waa haddii aad adiga saabuunta markaas ay isticmaaleyno xasaasiye ku ahayn ama waxyaabahan wax ka mid ah. Haddii waxyaabahan wax ka mid ahna xasaasiye ah ku tahay, wixii ayaa iska dhaafeysaa, wax kale ayaa ku bedelanaysaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Aan gudagalno. Sidaa ujeediin, meeshaneed waxaa kusoo hoolay saabuunta Dove. Sida loo hoolaayo waan idin tusinayaa, asxaabteeda qaaligaa. Marka hore waxaan hooleynaa saabuunteena. Sidaa ujeediin, meeshan waxaa ii taalo Dove Beauty Cream. Adigana Dove alla Dovetaa rabtid isticmaal, saabuun alla saabuuntaa rabtid waa isticmaali kartaa, laakiin saabuunta Dove aada u fiican, qaab kareem ah ayay ka dhigeysaa. Hadda waxaa sameynaya marka, meeshan waxaa ku haystaa hal xabo oo saabuun. Aniga half ayaan hoolayaa. Adiga xabada dhan hadaa rabtid waa hoolan kartaa, haddii rabtid inay wax badan ku taalo. Aniga ma jecli wax badan inay ii taalo, marka anoo laba mar samaystaa ka jeclahay. Marka hadda waa hoolaa, ujeedin, dhinaca yariirista ku hoolaya. Ujeedina maleynaya. Geeda aa ku hooleysidna qaleel inay ahaataa fiican, haddii kaleeto si fiican muu hooleyso. Waa soo aragteen, asxaabteyda, sida saabuunta loo hoolaayo. Hadeertaanna waxaan gudagalaynaa sida aan u sameysan lahayn. Meeshan waxaa ku haystaa biyaha ubaxa, meeshan waxaa ku haystaa saliid saytuun, saliid qumba isticmaali kartaa, sidoo kaleeto saliidda looska isticmaali kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa biyo karkaraya iyo meeshan waxaa ku haystaa quse iyo qaandadii aan ku qasan lahayn. Biyaha ubaxa keligiisa intaa karkarisid waa isticmaali kartaa, laakiin aniga waxaan u yeelay dadka qaar haddee biyaha ubaxa haysanin sida biyo karkaraya keligiis au isticmaalaan. Marka aniga labadaba waa isku daraya. Biyaha kuleelkan waa isticmaalaya oo biyaha ubaxa marabin inaan karkariyo, sidaas darteed biyo kulul ayaa isticmaalaya. Ugu horeyn waxaa ku shubayaa biyaha kulul ayaan ku shubayaa, waxyar waxyaraan ugu shubaya. Haddaa hal mar ku shubo inay iga biyowdo marabi, ma fahamteen, asxaabta? Runtii aada iyo aaday u fududahay. Muhiimadda inay noo dhalaasho waaye saabuunta. Saabuuntan aroosad haddaa tahay, haddii umul aa kasoo baxaysid iyo haddaa jeceshahayba inuu quruxdaada mar walbo jirkaaga jir qurux badan uu ku ahaado, waa isticmaali kartaa. Asxaabteyda qaaligaa, 2 daqiiqo ayaan saan u dhigayaa. Labadaas daqiiqana waa walaaqayaa intii waxaan dhan uu ka naqanayo kareem, kadibna waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, 2 daqiiqo kadib sidan ayay kusoo baxday. Waa ujeediin sida ay u xumbeyneyso, wax walbana way dhalaaleen. Liisho waay, saabuuntii dhan way dhalaashay. Hadda maxaa sameyneynaa marka? Hadda waxaa ku shubayaa qusaha. Qusahana markaas waxaan fiirineynaa cabirka nagu filnaado. Biyaha waxaa isticmaala oo kuleelka half koob. Qusaha marka hore waxaa ku shubayaa, ama qasil, qof walba sida u yaqaano, hal qaando ayaa ku shubaya.
Kadib waa arkeenaa. Waxaan rabnaa inuu qaab kareem camal noo noqdo. Qaado kalaa ku darayaa. Maasha Allah, asxaabteeda, waa ujeediina umaleynayaa sida ay kusoo baxday kareem kaali iska arag qurux, maasha Allah. Laakiin si fiican ayaa usii garaaca. Waxaan rabaa qusaha inuu si fiican u dhexgalo. Kadibna saliidda iyo biyaha ubaxa ayaa ku dareynaa, si fiican ayaa isku soo dhexgelinayaa. Kadibna waa isku soo laabaneynaa, asxaabteyda qaaliga. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa ujeediin si fiican ayaa isku soo dhexgeliyey, maasha Allah, quruxdiisa lagama sheekeyn karo, sidaas ayuu u egyahay. Hadda waxaa ku darayaa qaado oo saliid saytuun ah. Sidaa hore idinkugu sheegan, saliiddaa rabtid oo ku bedelan kartaa, sidoo kale xitaa saliid macsaro waa isticmaali kartaa. Hal qaando ayaa ku darayaa, waa arkayaa markaas. Alaabahan camal markaa sameynaysid, wax walba hal mar inaa ku shubtid ma ahan, inaa xoogaa xoogaa ugu shubtid waay, sida wixii si fiican uu kuugu hagaago, uu kuugu tooso. Saas oo la socda. Qaado kale ayaa ku daraa. Maasha Allah, waa ujeediin, innaba caadi maahan. Alaabtan haddii aad jirkaaga ku dhaqatid, adigaa jeclaan doono. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tihiin oo weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelka furta. Asxaabteyda hore u joogtayna like-ta iyo share-ta hanaga iloobina. Waxaan saarannahay wadadii aan ku gaari lahayn 10,000 subscribe, insha Allah. Waa kana. Haddana waxaan ku darayaa biyaha ubaxa amaba rose water amaba maa-ul ward, qof walba siduu u yaqaano ayaan ku darayaa. Hal qaado oo keliya ku darayaa bis, inkastoo saabuun ay buuxdo meesha, qaadada waxyar ayaa ku kordhiye sida qaado ee u noqoto. Maasha Allah, asxaabteyda, saabuunteena waa noo diyaar. Hadda waxaa ku shubanaynaa weel. Aniga weelkan ayaa soo dhaqday, weel nadiif ah, dhalo, caag, waxaa haysatid, muhiimadda weel xirmaayo oo fur leh. Waa ujeediin qaabka uu degaya xitaa, waa ujeediin, waa sida kareem camal.
Maasha Allah, asxaabteyda, waa ujeediin. Hadeertaan waxaan sameynaya wax yar quse ayaan ku bilbilayaa afka hore. Asxaabteyda qaaliga, haddana waxaan idin tusayaa sidaa u isticmaali kartid. Waxaan soo qaadeynaa saabuuntii hartay, kadibna saas ayaa korkaaga dhan u gurugeysaa. Waa ujeediin, waa kareem. Kadibna jirkaaga dhan waa ku bi'ineysaa. Jirka waxaa ku hayneysaa ilaa iyo 20 daqiiqo, wejigana waxaa ku hayneysaa 10 daqiiqo. Saas ayaa u marsaneysaa. Waa ujeediin, waa kareem camal. Marka hore waa ku baabi'ineysaa, waa ku baabi'ineysaa. Markuu ku baaba'o, haddana mar labaad ayaa marineysaa, waa ku dayneysaa ilaa uu kaaga qalalo. Kadibna masaaj yara gacmahaaga ku sameynee, kadibna waa iska dhaqaysaa. Maasha Allah, lagama sheekey karo, asxaabteyda qaaliga, inaba caadi maahan. Barooweeya, waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Sidaan ayaan ku heynayaa, kadib waan soo dhaqayaa, waa idin tusinaya insha Allah. Bismillaahi, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, markii aad soo dhaqayna kaal iska arag, gacmahaaga dhan xiriir, korkaagana sidoo kaleeto waa inuu kugu qalalo. Kadibna ku masaajee, kadibna iska dhaq. Kaal iska arag, jirkaaga caraf, qurux, nadiif, dhaldhalaal intaba wuu ku siinayaa. Waa rajeynayaa hadduu videogan idiin soo gaar inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii idinka ka faa'iideena, ehelkiina asxaabtiinana uga faa'iideeya oo u share gareeya. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.